Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay banaanbax nabadeed oo lagu taageerayay xisbiga Barwaaqo, kuwaas ay iskugu soo baxeen haween ka kala socday 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga iyo liiga haweenka xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaana dibadbaxani ka soo qayb galay xubnaha haweenka ee ka sharaxan xisbiga Barwaaqo. Dibadbaxayaasha oo marayay wadada halbowlaha ee magaalada Jigjiga ayaa watay boorar ay ku sawiran yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga PP ee deegaanka Soomaalida. Gabagabadii banaanbaxani ayay qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo halkaa ugu mahadceliyeen haweenkii soo qabanqaabiyey iyo kuwii ka soo qayb galay banaanbaxani.
Maanta waxaan isugu soo baxnay taageerada xisbiga Barwaaqo oo ah guud ahaan maamulka magaalada Jigjiga, haweenkii ku noolaa, liigga haweenka taageerada xisbiga, garabka haweenka ee xisbiga, shacabka, shacabweynaha ama ee haweenka ee taageerada xisbiga, xubnaha xisbiga iyo dumarkii maamulka magaalada Jigjiga tira ahaan dhannaa wax 5000 ka badan ilaa 5000 iyo wixii ka badan gaadhaya ayaa maanta isugu soo baxay, taasoo ujeeddadeedu ay ahayd in xisbiga Barwaaqo taageero mug weyn ee haweenku u qabaan in la muujiyo, isla markaana xisbigani xisbiga keliya een ku dhaadan karno inuu yahay inaan muujinno taageeradiisa isla iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nooli 90% way waan odhan karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, maadaama hadafka xisbiga Barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo. Sida aad og tihiin, hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada oo xildhibaano lasoo xulo, xildhibaano taye iyo muuqaalba leh, oo macnaha markaan taye leeyahay iyo muuqaal dad waxbartay ah, 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar.
Waxaa la isu soo baxay waxaa weeye taageerada xisbiga Barwaaqo. In ka badan dumarka ku nool magaalada Jigjiga 5000 iyo inta ka sarraysa waxay isugu soo baxeen, maadaama lagu jiro ololihii doorashadii lixaad, inay abaabulkan ay ku taageeraan oo iyagu isa soo abaabuleen haweenka ku dhaqan magaalada, maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee isxilqaamay, haweenkii isxilqaamay ee iyaguna taageerada u muujiyey xisbiga, noona muujiyey, wakhtigoodiina noo huray baan horta uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan haweenku say u dhan yihiin, liiga iyo haweenka, dumarka aqoon-yahanka, dumarka waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada dumarka ah, guud ahaan intii isugu soo baxdayba. Kolley hadal badan ma odhanayo, maadaama waxyaabihii xisbiga iyo waxaynu ku lahayn saamiga guud ay Hiba soo sheegtay. Kolley mahadnaq waan u mahadnaqaynaa.
Dhankooda liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo iyo shacabkii ka soo qayb galay ayaa iyagana goobtaa ka hadlay.
Waxaan iskugu imaanay dumarka intaas la eego oo dhan cadadkooda 5000 iskugu soo baxeen in la muujiyo taageero oo lagu taageersan yahay xisbiga Barwaaqo. Dumarka maanta soo bax waxay iskugu jiraan dhammaan liiga haweenka maamulka magaalada, ganacsatayaashii, maamooyinkii, laguma kala hadhin oo laiskugu soo baxay. Waxaa laiskugu soo baxan wadanta shacabka unbaa laga soo wada baxay, taasoo ah in la muujiyo taageerada xisbiga, taasoo xisbiga Barwaaqo uu ka kasbaday haweenkii ina maanta inay isku soo baxaan ay taageeradii ku muujiyaan. Kalow hore waa loo soo sheegay, laakiin rajooyinkay hadda ka hore dumarka lahaayeen way ka duwan tahay hadda rajooyinka ay leeyihiin hadda uu xisbiga Barwaaqo u keenay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah 5ta sane ee soo socota in dhinaca dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba in dumarka lagaga marin dhalin doono ee doorkooda aad ay ka qaadan doonaan.
12 saak waan taaganay. Xisbigooda xiisa u leeyihiin, way garab taagan yihiin. Waa xisbi qabyaaladda ka madax bannaan, waa xisbi midnimada ka shaqaynayo, waa xisbi Itoobiya dhan isku xirayo, xisbi wanaagsan weeyaan. Waa xisbiga siyaasadda, waa xisbiga maanta noo ogolaada 50kiiba 100 inay dumar qaataan.
12aad oo dhan baan maanta ku wareegayay. Taana ammaanka iyo wanaagga iyo isbeddelka fiican ee noo dhashay darteed bay u kalifay. Dee markii hore waan hareer maayay, ee gaaban helay hilimadeedii baan anu leeyahay. Markii hore waan hareer maraya, hadda un baan helay hilimadeedii baan leeyahay. Waxaan idin idhi, nin bahdiisan ballaaran, intaa yar baanu tirinay, nin bahdiisan ballaaran isagu gees uga baydhay, marna soo bixi maaye, man barwaaqada raaco. Masug man barwaaqada raaco, man baskiisanba fuulo, man xumaanta ka baydho, man wanaagga bineeyo.
Xisbiga Barwaaqo ayaa u muuqdo mid aad ugu diyaar garoobay doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto bisha Juun ee inagu soo fooda leh. Maciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel.
Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.